Soo gal bal Maryanay, bal yaa waay?
Ah.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Aab miya?
Ah. Albaabkaa iska furan yahay, maxaa?
Abaayaad ka baxdee.
Iyo rasita.
Waa fiican, adiga muu nooleed bo?
Ah, my sweetheart. Allah saas.
Sweetheartkaaga qalad iga fahansiinay wallah, alxamdulilah.
Iyo rasita.
Fiican wallah.
Joog sheekee.
Alxamdulilah.
Maxaa dhacay baryahan? Waxaa waaye miyara caajistay? Maxaa dhacay?
Miyahay adaa lagu waaye maahano, anigana waa og tahay.
Xaaladaada? Anoo iska yara mashquula horta. Arrin yaroo degdega oo emergency-na way qabsaday.
Absolutely, sax.
Ma fahantay? Waxaa waaye waa jeclaa.
Nimanka may nimanka markays mataqaanaa dadka naagta dan kale ahayn bay waxay iska soo jiraan, waa xanuunsaday eeda Cabdifaaraxa, xanuunsaday eeda Caliimaasaan iyo kan macnaha mamarsiyo ma la waayaba.
Horta waxaa ku dhahay mar walbana waa kuu sheegaa oo hadallada aanan noo wanaagsanayn ha noo saadaalin. Mar walbaa ku dhahaa afka waxaan u wanaagsanayn qalbigana uma wanaagsano.
Maydi waa lagu waay maana xataa ma soo dhihin xataa Waa baxaya xataa waa jooga
Hadda ma waa lagu waayey. Emergency ahayd, emergency ahayd. Waa wax aniga aan u talagalay ma aynan ahayn. Waxaan islahaa way dhacaysaa isma aanan lahayn.
Hadda safar keliya ina safar aad xitaa waa la ii sheegay oo la dhahaa waa baxay.
Midda kalena Haa, Safaraan aadayba. Midda kalena qofka markaad kalsooni ka haysatid oo kalsooni fara badan aad ka haysatid oo jecel fara badan aad ka haysatid oo farxad badan aad ka haysatid, sida aad nafsadeyda ugu kalsoonaan kugu kalsoona aniga. Waxyaabahaasoo kale iyo layskuma qabto, waxyaaba yaryarooti aan laysku qabaninaa jirto oo kalsoonida iyo jecelka iyo nolosha ka weyntahay.
Maydi aniga horta ma ogtahay Aniga ma ogtahay inaad maanta naag single iska hayo, garoob iska hayo, rag oo dhan idamcinaya, ma ogtahay horta taas?
Anoo taas og ayaan haddana waxaan ku kalsoonahay.
Inaan suuq leeyahay ma ogin oo suuqaygu open yahay oo nin walba ila hasaawi karo, ishkaansan kara.
Haddana
Waxaa la yidhi daa hortiis hee.
Dafanaa joogo.
Absolutely.
Laakiin dhegeyso, dafanihii yaa waayaba?
So, marka
Waa aniga, waa kii ku dafi lahaaba ani soo miyi.
Ah.
Soo ma? Midda kale, waxaad markaa kalsooni ka haysatid waxyaabaha yaryar iyo cayayaanka yaryar iyo kama shakiya ani, because of kalsooni weyn aan ka haystaa nafsadaada.
Okay, sax.
Ma fahanti? That's why waxyaabaha yaryar waa iskuma qabanayno.
Sax.
Soo maha? Qof ii qabanaya inaadan ahayn aan ogaani, qofaa ku kalsoonahay oo jecel fara badan, kalsooni iyo
Maydi aniga wuu diyaara ku ahaa wax walbo inaan nolol kula sameeyo, heer aas la sameyno. Dee ogtahay waxaa waqti badanaa kasoo wareegay furinkeygii, waa ogtahay family problem, wax dhib oo iska jiray. Dee ka bacdi waxaan ku dhahay waas arkaynaa insha Allah. Marka dambe dee guri waxbaa ku heshiin, waxaan ku yiri waa isug adaa safar iska galaba, soo maaha?
Midaan ku weydiinaya, gabar la qaba oo guri joogto nin kale ma damci kartaa?
May.
Gabar la qabo oo guri joogto oo guri degan oo guri leh, ma kula tahay hasaabe iyo meel kale inay aadayso ninkeeda hadduu maqan yahay?
May.
Aniga agteeda saasaa ka tahay.
Wallahi aniga dee naag la qabo miyihi markuu kaa dhaco.
Dee maya, aniga ahaanteyda.
Taas waxaad i aaminsantahay waa abo. Laakiin aniga nikaax igu dhicinin.
Waa kalsooni aniga aan isku dhaciyay, ani kalsooni aan isku rido waay.
Oh.
Nikaaxana waa tan hadda aniga aan usoo qorshaysanay, ani aan usoo tabaabushaysanayo waay.
Sax.
Soo ma?
Ragga qaar waxay ku beelaa waa ka xasoo, ma fahantay?
Maya.
Yani waa ku qabaa iyo waxaas iska
Maya, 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 maya. Aniga hadda qorshaha aan wadaa waxay tahay maanta ama aan kugu imid sida aan kugu soo doonan lahaa, sida aan nolosheena ku midayn lahayn, sida aan reer ku yeelan lahayn, sida aan macnaha like dad family lagu xisaabtamo aan ku noqon lahayn aniga adigaba ayaan haddana maanta qorshaheeda iyo tallaabashaheeda aan wadaa.
Sax.
Ma fahamtay? Aniga ha iga cabsan, hana iga macnaha like ha iga shakinin.
Maydi adiga hadaa dee ragnimada koraysa oo leedahay aniga dee inaan reerkan aabbo u noqdaan rabaa.
Ma fahamtay? Ha.
Diyaar dee, welcome maaha.
Waaba
Hadaa macnaha wareejisi luqluq ugu jiraan.
Wareejis Ah.
Dee aniga rag boqolaal rag aniga shukaansanayso darfaa igu dhegane. Iskay fasax.
May, may, waxa aniga hadda qorshahaygii tabaabshaysiisa.
Hadda maxaa qorshe maxaa?
Marka qorshahaygii iyo tabaabshaysiga aniga aan macnaha noloshayda aniga hadda aan sida aan rabaa sidaasa.
Sax.
Midda kale, waxaan saaka kugu imaaday waxay tahay inaan maxaa la yidhahdaa aabis aragno oon dee hawshan naga soo gabagabeeyo oo aan dee ya Ha, inaa xaafadda ii balamisid oo aabaa ii balamisid, adeero dadkii familkii aan arko, aan maxaa la yidhahdaa wada ballanno.
May, taas waa iska taas waa iska soo gabangabay. May dhib mala insha Allah.
Ma fahanti?
Taas khayr ay noqonaysaa.
Ha, adiga marka hadda dhankaaga maxaa la yidhahdaa taagan tahay?
May dhib mala, ani aaba waa wacaya, aabana waa la hadlayaa, mataqaan wixii jirna uu sheegaya.
U sheeg, adigaan kaa warsugaya, waxaad isku tirahdaan informationkeygii iyo xaaladeena iyo kulli u gudbi.
Diyaar waa.
Ma fahanti?
Kasii xariifsan.
Waxay akhbaara dee adaan kaa warsugayaa, dhankaaga hadda arrinta ka fadhidaa.
Diyaar waa insha Allah, adiga igu hadlay.
Insha Allah, anigana howlo kale iyo waxbaa iska sii leeyahay, ma fahanti?
May dhib mala.
Insha Allah hadduu Ilaahay Ha.
Gurigaaga waay. Gacmo furan kusoo dhawow.
Qoftana qofteeda waa ku dartay.
Ha.
Soo maha? Ha iga shakin. Adiga ha iga shakin.
Saas waay, ha. Absolutely, saas
Haye, insha Allah, haye, insha Allah, haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, aabe.
Abaye.
Soo fadhiiso, soo gudub.
Ma fadhiisanaya iyo ma dhib baa jira?
Maya, dhib ma jiro walaahi aabe, alxamdulilah.
Maxaa jira?
Khayrasanahay, maasha Allah. Aaba, soo fadhiis balaa.
Ma fadhiisanaya, hawl baa ii taalle, magaaladan hawl ka leeyahay oo niman baa meel igu sugahaye. Maxaa jira?
Aaba, dib warka waxaa fiicnaa inaa fadhi kugu sheega.
Maxay fadhi
Haddaa adi dhiman, haddaad degsanta ani aabi waa ducada qaanaayo, waxaa rabta inaa kala gooso warku maqshide. Aaba, horta waxaa rabaa arrin ila soo gudboonaatay oo muddooyinka dhan aan kaa wareejinayo, hadda danta igu soo qasbta inaan kuu sheego. Aaba, waxaa rabaa inaa aad nolol samaysto. Nin baa iga kiisoo doonanayo oo dhahay aabi reerka usi sheeg.
Ya, maxaa tiri?
Aaba, dee nin wuxuu dhahay reerkiina cidiina usi sheeg, aniga aabbaha inaan la kulma raba, aana kaa soo doonto, mustaqbal aan wadaagno.
Oo ciddadiiba kamaada bixin be, ma dabarlabood baa tahay adiga? Goorsoo shalay maahan wixii nin ku furay? Shalay soo maahan waxaad nin dila kuusuma ogolaya intaad boorsidiisa qaadaad banaanka u dhigeysa, aad kabaa dabada kala dhacaysa? Goorma ciddadiiba ma dhammaanin? Ma ciddi tirsanaysid? Ma dabarlabood baa tahay? Maxaa dhacay?
Maya, hadda aaba, dee anigu nin waa naag la furay baa ahay.
Hal lagu furo horta ma la gaadhay xilligii aad nin guursan lahayd? Haddaad nin caydhisay hadda.
Hadda aaba, caalafkeena soo dhamaada, aad ma isku ma isku talaa.
Maalin Maalin walba.
Xumaantuu sameynaya aaba markhaati waa ka ahayd. Wax walba oo dhacay reerkan familigan markhaati waa ka ahayd aabe. Ninka saa ogaani ii bahdilaya aabe, oo naago ii korshukaasanayay, oo sida ogaa ini yeelaya aabe, oo ani nolol aabe, nolol fiican baa anagu rabaa inaan ku noolaado. Maahane aniga inaan nin aniga aan awr camal oo kale meel kusoo xareysta aniga aabe ma rabo.
Dhegeysa aab, calafka soo mid loo meel daya maahan oo wakti la siiyo oo la miisaamo oo la ilaaliyo oo wixii mase kolba kii kuu soo dhawaa kanaan rabaa. Waa maxay waxaas? Haddaa lagu furay ma nin aadan ma mid sidii oo kale inta haddana muranku geliyaa rabtaa inaad haddana aad oo noloshoo dhan kugu khadhaariyaa rabtaa in madaxa la gasho.
Maya, kan aabba.
Soo inaad xoogaa 2 sano iyo 3 sano iyo aad miirsato maaha.
May, kan anaa kaa hubo aabe macaane. Kan nin waxaa waaye nin wanaagsan waaye, wiil yar waaye, wiil qof akhlaaq fiican, idaab leh, degan. Aaba, ani boqolaal ninaa ishukaansata, ninka kasoo xushana ninkaas waaye nin wanaagsan oo reerkeyga iyo aniga mustaqbalkeena iyo adigaba nakaafin kara waaye aabe, ma fahantay?
Ab, wiil yar ismaba keenaysaanba.
Hadda aaba, ani ma nin odaya markaa, ma nin odayaan guursadaa marka?
Wiil yaro kura Wiil yaro kura miya?
May, adi nima ninkaas waxaa waaye 20 iyo waxaa waaye
Waa 20 jir iyo 20 jir iyo 25, 25 jir midna isma keenaysaanba.
Oo waayo aabe.
Waxaasoo dhan waxaad iskeen isma fahmaysaan de aab. Dhegeyso, nolosha sideedaba aab, waxaan raggaa maaragta, rag laba nooc bay wax ku dhaqdaan. Nin hunguri baa lagu sabaa oo islaantiisa kolba meel wax u dhigto, oo waa mid iska maaragtay rubaa raqaa la dhahaa, nin qoori xarada ma aha. Mid calafkaa loo daadiyo islaanta kula joogaa ku qabaa, midna caqli iyo maskax buu islaanta ku qabaa. Wiilasha yararka ma caqliga, caqli bay leeyihin, ma maskax bay leeyihin? Ee wada dhowr kale kulligood qadaadka dheer leh, wada jeegxiirka, nin jeegadiisa iyo madaxiisa iyo maamuli waayo kala nooc nooc ka dhigay. Haddaad hadhow hadda waxaan kuu sheegay.
Aaba, horta fadhiisatee.
Ma fadhiisanaya, niman baa isugaya. Hadalkaagii iyo aabo iisoo orodi un baan yaan mari waaye mooyaane, hawl adag baa ii taale. Dhegeyso, aniga waxaa ila quman inaad 40 sano iska nasato iyo 3 sano.
4 sano?
Dhegeyso.
Aaba, de aniga gabar yar ahay, nolol awlaad
Hadde waa maxay ku yeeli, maxay ku yeeli 4 sano adoo gabar yar? Nin kuu qalma soo raadso.
Waqtiga waa aab fiir, ani nimanka waqti dheer waa sugi karaa, laakiin haddaan anaga naaga nahay, dumar nahay, intaas ma sugi karin. Owlaad oo baahan ani waxaan aabaan.
Iska soo wada duub, waan arkaya, laakiin qof aan kuu qalmin.
Ninkaas nin fiican waa aab, anaa kaa hub.
Maya, aniga dhegeyso.
Hadduu xumaado khaladka ani korkiisa saar aabe.
Aaba, dhegeyso, waxaa dhici doona gadaal waa gaar, laakiin ruux aan bidhaantiisu qancin haddaad ii keento yaa weyli adaa is yaqaan. Anigu runtaan kuu
Aabo, waa ku la kulmaysa, waa arkaysa aabo.
Marka horeba aniga qofka bidhaantiisu inay deeqdaan rabaa. Haddaad nin dhowr la ii keeni doonto oo qadaad xiir ah, hadda waan kuu sheegay.
May, ninkaas.
Meelaha la aad intaad aniga ii keeni lahayd.
Hay aab, diyaar waa.
Maalin walba waxbaa la furay iyo waxbaa la guursaday, tawar umahayn waa ku ceeboonay. Haye, ogsalaamo.
Hay aaba macaan, isdejiyahay.
Niyow, markii la rabo in la ganacsado, dayntu waa ka xaaraan. Buugaagta wax lagu qorayo, buuggan wada buuxa oo iska yaalla, isagana waa khalad. Waxaa loo baahan yahay qof walbaba bil kasta lacagta inaad ka xisaabisid, oo halkaa intaa xisaab xir samaysid, buugga taleefonkooda ugu qoran aad tiraa iska keena lacagta. Looma baahna. Maxaa loo baahan yahay? In lacagta la keeno. Laakiin haddii rasa rasa rasadooda ay lacagtu isgaarto, dukaanku saan kuma sii soconayo. Hadda asalaamu calaykum. Ma ii wadaa lacagta shalay? Gabadhaa hadda shalay wixii nagu kala dhacay waa la yaabay. Xataa waxay damcday inay qaadato iskoobaha dhulka lagu xaaqo.
War faqrinimo ka gaartay iskooba laba boqol.
Maxaa Faqriya? War ma waxaan ku keennaa? Cayaar baan ku keennaa. Walaalay, lacagteydii shalay baan kaa rabaa aan kugu qortay, 2 bilood baana kugu lahaa.
Ma hadda aniga iga hadlaysa, Cabdishukriyo?
Ha.
Maxaa dhaga hadal?
Maya.
Taagnaa?
Dadka o dhan.
Adi keliya ma dadka laga hadlaano.
Ha.
Waxaan dukaan mugsaan ku soconaya.
U sheeg hadda shalay waxay mooday in anuu necbahay, in anuu necabahay.
Deen weligeeda la kala qaadan jiray, Cabdishukriyo, Walaalo, weligeeda deen la qaadan jiray oo la bixin jiray.
Haya, tii shalay ma ii wadaa?
Tii hore bisha deer maad soomaha.
Way dhamaatay. So in qofka la iska sugo oo deenta la siiyo oo buugga dala qaybta kale loo furo oo la dhaho deenta wixii kugu qornaa keen.
Baastada hadda muu jeedaa? Baasta ma taha?
Ah.
Intaa haddaan deyn ku bixiyo oo ku bixiyo oo ku bixiyo, maxaa ka soo haraya kartoonka?
Dee waa lagu siinayaa bisha
Ma kartoonkaan lacag ka dhiganaynaa annagu? Kartoonkan baa lacag ka dhiganaynaa. Nala hadal, iska bixiya deynta, walaale.
War fiiri, ha xanaaqin Cabdishukriyow. Hadda deenna kuguma imaanine. Dadka aad ku dhaga hadlaysid inta iska dhaaftid, lacagtaada meeqay ahayd?
Lacagteedii orar u sheeg, fiiri buugga, u fiiri buugga. Anigu waxaan rabaa gaas baan rabaa meel inaan geeye oo dhaqso dhaqso. Hadda aan fiiriyo inaan lacagta bixinaysid in kale. U dir, iu dir walaalay, khayr Allah ku siiyo. Lacagteedana na sii walaalay, dukaamadaa kale ka raadso, raadso walaalay.
21,975.
21,000.
Oka, bal fiiri lacagta intay isku gaargaarayso oo taa halkaa ku dir.
Ma arkaysaa?
Haa.
Cabdishukri, ma arkaysaa?
Haa, waa ujeednaa.
Mid kale walaalo macaano, isdeji. Dad darisaa leeyahay, dad ehelaa leeyahay.
Way bixisay soomaa wariya tigsar. Waa mahadsan.
Dhegeyso.
Waa mahadsan.
Horta aan kula hadlaarma, sug bal.
Haye, ii sheeg.
Dad ehelaa leeyahay, dad darisaa leeyahay.
Haye. Haye.
Deentana waa la kala qaataa.
Haye.
Waxna waa la bixiyaa.
Haye.
Qofka saas loolama dhaqmo.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Dee aniga hadda haddaan inta ka bixi lahaa, intay idin raadsan lahayd?
Horta walaal raali noqo, adiga kaliya muu ku xanaaqin.
Waa run.
Maya, qofka bini'aadanka, qofka asaa islaam, asaa lacagtiisa deenta keenaayo.
Waxaana deena ku soo qaadnay.
Hal xun moogi, inta kale ayaga deentada bixinayaan. Marka Cabdishukri, walaal macaan, waxaa fiican in la isku dulqaato. Adduunkaana ogta adaa bicsharo ku jirto inay lacag adduunkan oolin ogtahay.
May, waa mahadsanta. Hadda haddaa bixisay, deymaha kale naga soo doono oo ku qor. Waa hadday bixinayso wey.
Waan bixinaya, saana u bixinaya.
Haa, haddaa saa u bixinaysid waa mahadsantaa.
Waa mahadsantihiin. Ayo, walaal.
Gaaskaan qaadayaa, nabaday.
Bismillah, farmasi kaniini wax ka soo qaadanay.
Allah haboo.
Khadra, Seetaan?
Macaan badan. Seetahay, maasha Allah.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Farmashigan ka soo baxay, farmashi adiga kaa soo raadiyay, waa xanuunsan.
Haa, maya, kaniinka madaxa yar xanuunayo, kaniinka madaxa soo qaatay. Xagee ka timid daadi? Maya, madax xanuun le waayo, wax kale maaha.
Wallahi macaan badan.
Seetaan?
Hadda meesha adeegaa ka imaadayo, gabadha yartaa kuu joogtay waxay dhahday haboon way yara xanuunsatay, dhahday doonta kusoo raadin rabay.
Haa, Maya, waan joogay taayar
Wallahi waa kaa walwal, wallahi waa kaa walwal, wadnaha dhan qacay dhahay. Waxaa waas dhan maxaa ku dhacay saaxiibta? Maxaa xagee laga hayaa?
Bes.
Ma walacbaa weydii baa isiree
May, saaxiib qaali macaane, madaxa iska yar xanuunaya.
Aniga ogtahay meel markaa xumaantaada maqlo meelaan idmaqata ma aqaani.
May, waa naga iscafina walaal macaan.
Haa, wax walba.
Bilaadanuu qaldamaa, walaashaa qaldantaanahay, waa iscafinay.
Ma waxaas macaanay.
Inaa calool xumo ii qabino waa ogahay.
Sax.
Qofka bilaadan qaladkiisa tuu kusoo noqon oo qurux badan tahay. Marka walaal macaan, anigana madaxa iska yar xanuunay.
Abaa, Ilaahay ha ku
Macnihii ma garanay, ma walac baana, I don't know, ma garanay. Dhakhtar caadi ma tigin, farmasigan tagin, madaxa ka soo qaad.
Midda kale tan fadhiga badso, guriga joog oo haddaad socotidna ma fiicna qofka socod ma fiicne.
Walaalo, guriga haddaad joogtid waad caajisaysaa oo lugaa ku xanuunaya, oo imika markaan cuntadii cunaan cabneen gurigii joogna, dadkii macaan baa ku dhacaya. Marka waa inaad socotaa ood dhididaa ood shaqaysaa ood dadka dhex gashaa. Saa darteed weeyaan marka waxaan guriga u joogi lahaa, walaal macaan.
Ilaahay ha ku Waa kaa walwalay.
Sida kale ood ii wacan tahay. Alxamdulillah, dhib male walaal macaan, dhib male walaasha qaali.
Saasina ku raadiyaa Haboon qurux walaasha dhiiggaaga soo weyn.
Dhib male, iyo qaali, insha Allah soo wici doonaa.
Haye, abaa.
Haye walaal.
Iska taxadar yaa, is ilaali abaaya.
Haye walaal.
Hay macaan badanee.